Oo Dhulbahanta og yahay. Dee reer halkana rabaayad bay isaga noqdeen oo xitaa garaadkooda cod ma leh, xitaa garaadkoodu cod ma leh, oo maxaabiista xitaa kama hadli karo. Arrintan maxaabiista laga hadlayan annaga hal nin baa nagaga jira. Haddaanu Bahar samannahay, 80 ninna waanu qabanay annagu, waa noo xisaabsan yihiin 80-kaa nin. Haddii Siyaad Maxamuud ay ogolaadaan in maxaabiista la kala bedesho, annagu 80-kaa waanu dilaynaa. Isaaqna carshin derisna ma nin, carshin iyo ceelna ma wadaagno. Nin walba intuu haddii waxa weeye laysla tashan waayo oo ummaddan waxa weye wixii ka dhaxaysa isla garan weydo, waa la kala tashanaya. 80-kaa wiilna cidna u sii dayn mayno annagu, cidna weji Cidna Isaaq kaga doonan mayno weji.
Ma maqlaysaa? Ayuu kabti maqlaysaa?
Been calankan iyo magacan wax raggii samaysta bay ahaayeen. Ina Garaa Ismaaciil lambar 1 buu ka ahaa ninkii yidhi anaa laygu shaabadaynayaa oo horgal Hargeysa jooga layga dhigaya. Haddaan calankii Saaxdheer uu ina Garaa Cali ku barkanaa, af cad buu aniga igu yidhi, calankii Saaxdheer lagu barkanaa baa wadataa adigu nin reer cimaada sida laandheer ha soco, af cad buu yidhi.
Haye.
Ragga meel badan wax badan baan isla soo jabnay, moogta. Calanka Saaxdheer baa la barkanaaye, nin reer cilmiyaa tahaye sida laandheeraha u soco. Ma aqaan sida reer cilmigu u socdaan.
Haye.
Marka ina Garaac rag la'aan baa haysa. Dee Shiina oday waa kan Shiina ciidankiisa waa kan ina Garaac waa furin.
Maya, Shiina, maya, Shiina iyagaa isku diray 100 iyo 200 buu keeni lahaa.
Wareedhe, horta Horta ninkan
Isagaa difaaci lahaayeen dee. Wallahi
Horta ninkan ugaaryaha kibray reerkiisuu badgelinayaaye. Sheekadani maba taagnayn halkaa, wax kalaa la falanqaynay. Laba garaadoo isku tuubaraacay baa meesha yaallay. Adigu taad soo fuushay baad ugaaryahana iskaga socotay reer iyo garaad.
Maya, Jawaabta, maya, jawaabta hadda la yaabanahay.
Iskaga
Maya, waa u gooye jawaabta. Ninku waa 100 nin ma heli kara.
Halkaa halkaa markaan halkaa kaga tago, weliba anigu waxaan leeyahay idinkala garan mayne, guulaysta.
Arrinkaas
Anigu oday Dhulbahataan ahay. Waa seexday, waxaa soo toosay shacabkii oo quruudaya.
Ma isleedahay ma lagu baahan yahay maanta? Ma kuu baahan yahay ma isleedahay?
Shacabkii oo quruudayaa soo toosay oo le waxa weeye waana laga dhaansaday, waxaana lagu yidhi dee waxa weeye in la isdifaacaan bayd, inay isdifaacaan oo kor soo fuulaan oo waxa weeye isdifaacaan, haa, inay isdifaacaan. Garaadku xitaa TikTok buu ku dayacan yahay, raguma joogo TikTok. Garaadka TikTok in lagu difaacay ahay oo waxa weeye raggii waxa weeye odhan jiray annagaa reerka matala, intay kor soo fuulaan inay hadlaan.
Oo adiga miyaad adiga garaadka ma difaacdid?
Oo laandheerayaa Adigu cidba dhex baana, dhex baana, oday Dhulbaataa.
Yaad ka sugaysaa difaaca? Adiga ma Marka haddaba anaga garaadka difaacana ka banaa midgaan iyo midgaan ku dhalay dhaka balaadhay.
Difaaco adigu ninkii duulaanka, adigu ninkii duulaanka ku ahaa baa batahay.
Waryaara, war ka bax War tuma iyo ka bax, garaadkayga waan difaacanayaaye. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ina garaacali ma difaacanaya. Rag baa lacag ku qaata. Ma libaax baad garaad ku rabtaa sandaladda lacag yahay. Inan yar baa ku kibraya, doolaal baa ku kibraya, Jaamac Siyaad baa ka adkaa.
Waxaan adaaba dhiiqada soo furay, ninkii dhiiqada soo furay adigu ahaa.
Waryaa anagu wax maanta o dhan baanu ka hadlanay garaadkaaga.
Kuma Kuma kibrin dhiiqa aniga hayla raadin.
Adaa ku kibray doolaal, waxaa tiri ina garaa Ismaaciil uu ka adkaa.
Ina Wuu ka adkaadee baan ku iri garaadka wuu ka adkaa.
Dee
100 nin heli kara.
Ilaah baa inagu dhaaray ceebta.
Hadda
Dayacan yahay.
Haddaan kugu celinaya Haddaan anaa kugu celinaya, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaa Cali wuu ka adkaada.
Wuu dayacan yahay baa tiri, waa dayacan yahay. Dee bes haddaba
Kuma uusan hanjabeen.
De waa xidhaya Faarax Garaad.
Isaaq baan soo celinaya, Isaaq baan soo celinaya. Ina Garaa Calina waad baxaysaa kumuusan hanjabeen. Haddii uu og yahay inuu ina Garaa Cali 100 wiil oo ka garab dagaalanta haysto oo qalbada jebisa. Been baan isu sheegay.
Waa meeshu marka waa meeshu ka qaawan yahay miya?
Okay, waxaa leedahay garaadku marka waa bilaa tol.
Inaad rag gacan fudud baa loo baahan yahay oo maqaaxida ina Garaa Ismaaciil bagabeeda dab saara iyada xaggaad ku hadlaysaa? Meesha aad Isaaq ku soo wadaa maysan magaaladeedii ahayn. Ani waan yaabana.
Markaa Jaamac si inuu Laascaanood leeyahay ay Baharso marti ku tahay way caddaysay soomaha ina garaa Sacuud.
Maanta sidee buu ku odhan karaa Laascaanood Isaaq baan keeni karaa haddii uusan lahaanshaheeda haysan?
Markaa lahaanshaheeda
Wuu caddeeyeyba.
Wuu caddeeyey, wuu caddeeyey.
Sida fuqashin u degan yahay bay u degan yihiin buri.
Okay, ayuu soo dhawo bal.
Ninkaa Dhulbahanta waa qabsaday niyahow.
Horta
Garaad ku salaamaya, soo dhow.
Waa ku salaamaya Dolaal. Horta waxaan u malaynayaa labadii nin ee hore wada hadlayay hadalkoodu waa dhammaadaan jeclahay.
Mar hore, mar hore, mar hore.
Okay, dee isagoo baxbaxsanayaan arkaayo muur ka soo baxbaxaya, muur iska gal marka adeer ugaaryaanka rog.
Hawshaas waa dhamaatay.
Qodob waxaan ka leeyahay.
Kala wada sii daa, waa yaabanahay.
Waay, qodob waxaan leeyahay arrintii maanta.
Qodobna falanqada qolka. Doolaal wuxuu yidhi Garaajaac Garaad Ismaaciili wuxuu ka adkaaday Garaajaac Garaad Cali. Horta adkaantuba waxay noqotay inta mikrofon la qaato in meherada aroosyada iyo
Meherada beesha ducada.
Ha, meelaha waxa weeye gabdhaha lagu bixinayo ee walaayadda lagu kala qaadayo, inta mikrofon la qabsado in laga soo hanjabo oo la yidhaahdo hebel hebel qolka waxaa ugu xidhan calankii SC Khaatumo iyo waxbaa madaxa laga tooganaya, sujuudda la iska calaamadin. Horta hadday adkaantii intaa noqotay, waxaan u malaynayaa waxaan bartay ma adkaantaan bartay maaha. Qodobna waxaa weeye qodobka aad tidhi 100 wiiloo ka garab dagaalama ina Garaad Cali ma leh. Horta ina Garaad Cali waa isinka keliya ee 50 wiil iyo 7 wiil inta weerar lagu qaaday 7 wiil ay korkiisa ku dhimatay oo qaar xabadda isaga dhigeen Dhulbaante dhexdiisa. Taariikhda horta barta, 7 wiil, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, staafkiisaa ku dul dhintay, xabadda isaga dhigayey. Ninkii ugu dambeeyey waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Kabtan. Horta annaga halkaasuu nagaga yaallaa ina Garaad Cali. Una malayn maayo wiil Dhulbaanta ama Jaacsiyaad ha ahaado ama cid kale ha ahaadee gurigiisa inuu weerari karo, dee xabad ku fiiqi karo. Halkaasuu joogaa, jaac dhaqan buu ahaa, halkaasuu joogaa, calankii SSC Khaatumo u suran gurigiisa. Dee ciddii rabta inay weerarto markaasaa nala baranayaa haddaanu difaaci karna iyo haddaanu difaaci karin. Ciddii hee weerari karta ama Jaacsiyaad ha weerar, garaadku ama Jaacsiyaad ha soo kaxaysto, reeraan ha ugu soo duulo, ama Siyaad Maxamuud ha soo kaxaysto, ama Waqooyi Bari ha soo kaxaystee, bal aanu aragna ku duula. Taasina waa qodob. Haddaba midkan kuu sheegaya waxaa weeye, Dolaalow, waana ku salaamayaa saaxiib. Horta Naalaya haddii cid Jaamac Siyaad ka adag tahay, Jaamac Siyaad hadduu cid ka adagay, wallahi Naalaya Axmed buu ka adagay, billahi talaahi, oo rabaayadu noqday rabaayad.
Axmedna ugaadhiyahan oo dhan israaci ha kala reebin.
Waa ugaadhyahan oo dhan rabaayad buu noqday, rabaayad. Habeen dhaweyto nin baa soo wacay dhalinyaro ah, Naaleya Axmeda oo ugaadhiya, nin ugaadhiya Naaleya Axmed soo wacay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi maxaa jiro, oo wuxuu yidhi in adeerow arrintan shirka jiraay laga qabtay ee ciidanka boolisku ay ka qabteenee ninka la yidhaahdo Cismaan Gadhle uu mikrofoonka haystay, cidda laga qabanaya ma taqaanaa? Markaasaan kuri maya. Wuxuu yidhi ciidankii Jiqda iyo ciidankii Axmed Karaashe ee ku soo maray 1da Ogosta ku soo maray meesha la jiray barxadda Garowe ayaabaa Laascanood soo aadayo, kuwaasaa laga sii waxa weeye loo sii sheegaya runta. Saan kudhima waxaa laga baqayaa in Axmed Karaash iyo Jiqda ay xabad ka ridaan oo ay ra-iisul wasaaraha qulbaan arrintiisa iyo imaantikiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu muurka intuu ka soo baxay. War miyaa waalan tahay? War ma annagaan Jaacsiyaad la hadli karnaa? 2 daqiiqay nagaga dilayaan 50 nin. War miyaa waalan tahay? War miyaa waalan tahay? Waan marna waa naxay, marna waxaan odhanay maxaa khaldan? War nimankaasi waa naga adag yihiin, war nimankaa ma dhawaan karno, war niba Axmed Karaash wallaahi buusan u hadli karin, xabad u ridi karin. Waxaa lagu weeraray Jidbaale buu yidhi, Jidbaale lagu weeraray oo Firdhiya soo amray oo uu saa u eegi kari waayey. Marka in adeerow horta meeshuna waa Nugaal, ragguna waa isyaqaanaa. Haddeer nimankan sanka naga marmarinaysaad leedahay Jaac Siyaad baa la yidhaahdaayo, ina Ismaaciil rag buu haystaayo. Hadda taariikhdu way isqortay, mar bay taariikhdu isqortayoo raggii ragga kibre kibir jebin jiray baa Nugaal jooga, dhashoodiina waa joogaan, dhashoodiina waa joogaan, laakiin annagu cidla ka hanjabi mayno.
Xayuukow, geesi ma gaagaxo garaad. Inta hadda aad ka dhawaatay qiraal baan ku ahay.
War Dolaalo, waxaan ku soo qordha maarta horta.
Ereygan xitaa masaydu haddeer qaadatay ee karmaha ciddii lagu yidhi ugaadhyahan bay ahaayeenoo ina Falaalug buu ahaa iyo ninkii la odhan jiray Mubaarak Jiqda iyo ninkii la odhan jiray Yaasiin.
Reer Hawd baa iska qaatay.
Reer Hawd baa xambaartay.
Arrinkaa maanu qaadanaya Dolaalo, mid baan kuu sheegaya. Horta arrinka calanku annagu na daaranaa.
Ii kaadi.
Arrinka karmahana nimanka ugaadhyahan buu ahaa.
Karmaha horta reer baa qaatay, laakiin cidda loola jeeda reer bay ahaayeen. Ii kaadi garaad, laakiin inadeerow qoodha iyo xerada qoodha iyo xeraalaa tahay. Two times ayuu ina Garaad Ismaaciil ku hanjabayaa oo af ninkan kale hadlayay afgar ina Garaad Ismaaciil buu ku hadlayay.
Inuu dil toogashaa uu leeyahay garaadka waa dilayna.
Dhinaca kale Ismaaciil markuu hadlo waxbaan tooganayaa. Ina Garaashaal markuu hadlo wuxuu yidhahdaa waxbaan tooganayaa iyo xeerka waxa lagu qaado.
Two times buu ku hanjabay waa tooganaya. How? Maxaa waalan markaa?
Qodobkaana ku dartay saxiix baa saxiix waa la saxiixa, saxiixaagii baan hayaa.
Xayowke.
Horta in adeerow, tan dee annagu toogashada iyo dilka iyo hanjabaadu, anugu waxaan ka jeclaan lahaa ninka wax isku haya, wax dili kara, wax toogan kara, inuu de ka dhabeeyo, ficilka sameeyo. Teeda kalena dee ninkan odayga ah ee garaadka guud ee Dhulbahante ama Harti ama Daaroodi, dee inaan uma jawaabi karo nin ma garanaysa ayay la og yahay wax laalay wuxuu Dhulbahante ka yahay dhexdiisa, wuxuuna ka soo ahaa. Taa annagaaba diidnay inuu jawaabo, jawaab siiyo. Maalin buu u jawaabay, maalintiina qalbadaa jabtay. Maalintuu lahaa nina dhabankiisuu iibsaday, nina dhegtiisuu ilaashaday. Dee sida hablaha nin u masayrayo oo meel walba mikrofon walba la taagan, hebel baa halkan maraya iyo hebel baa calan wata, horta wax loo jawaabo maaha. Teeda kale, ninka maanta ku ah duulaanka Dhulbahantay dhexdiisa oo reerkiisi ka adkaan kari waayey ee ka qoriga soo sita, ka qoriga soo sitee cadowga soo horkacaya waa nin reerkiisa ah. Ka fidmada ka abuuraya deegaanka waa nin reerkiisa ah. Ka gabadhiisu baxsanaysa ee Hargeysa u baxsanaysa ee u heermayso waa isaga, isagaa garaad u ah. Marka inaad nin wada dhiiqa ah, nin wada dhiiqa ah oo Dhulbahanta og yahay, dee reer halkana rabaayad bay isaga noqdeen oo xitaa garaadkooda cod ma leh, xitaa garaadkoodu cod ma leh oo maxaabiista xitaa kama hadli karo. Arrintan maxaabiista laga hadlayan annaga hal nin baa nagaga jira haddaanu bahar samanahay. 80 ninna waanu qabanay annagu, waa noo xisaabsan yihiin 80-kaa nin. Haddii Siyaad Maxamuud ay ogolaadaan in maxaabiista la kala bedesho, annugu 80-kaa waanu dilaynaa. Isaaqna carshin derisna ma nin, carshin iyo ceelna ma wadaagno. Nin walba intuu haddii waxa weeye laysla tashan waayo oo ummaddan waxa weye wixii ka dhaxaysa isla garan weydo, waa la kala tashanaya. 80-kaa wiilna cidna u sideyn mayno annagu, cidna weji Cidna Isaaq kaga doonan mayno weji.
Ma maqlaysaa? Ayuu kabti maqlaysaa? Arrinkan Siyaad Maxamuud ma ku wada socdaan mise waa gaar?
Warbay Siyaad Maxamed waa ku wada socda arrintan. Siyaad Maxamed waa u dhan yahay, annagaa og arrintaa. Arrintaa waa soo xaqiijiye. Ha, arrintaa waa soo xaqiijiye.
Arrinkaa ka hubso, iska hubi arrinkaa.
Oo adiga maxaa kaa dhaqdhaqsiinaya? Maanta o dhan baad qaylinaysay haddaadan Jaamac Siyaad ka amar qaadanayn oo
Okay.
Qaab maamul hanu hadla, qaab maamul hanu hadla.
Okay, waay, waa ku siina. Dhegeysta nia horta doodu ha qurux badnaatay inaar dad badan bayna dhegeysanaya. Mid baan doonaya inaan caddayno.
Soo qabata adigu qolka miyaa lagu kacsanaya? Waa laga hadlaya maanta oo dhan.
Inaad.